Waxaa lagu leeyahay gabar waxbarashadeeda jikaa ka dambeyso. Marka caqabadahaas iyo waxaa lagu leeyahay waxaa ka baranay ganacsi le dukaan aa furtaa kaa dhaamo.
Leeyahay aabba, aad iyo aad u mahadsan tahay maarkino maanta maarkino meesha u dambeeya taaganahay, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Sidaa u jeedaan, halkaa iga dambeeya waxaa ka muuqda dhalinyaro ku labisan ee dharka qalinjabinta jaamacadaha. Waa in ka badan 1000 arday, kuwaasi oo maanta ka baxaya jaamacadda Plasma farceeda magaalada Muqdisho. Ardaydani waxa ay xilligani u safan yihiin inay galaan hoolka ay ka dhaceyso munaasabadda ee qalinjabintooda, waxaana maanta ay u tahay maalin weyn. Waxa ay ka kala baxayaan kuuliyado kala duwan oo isugu jira ee dhinac walba oo ah fakaltiyada laga barto jaamacadaha, waxaana maanta ay ku jiraan maalinkooda ugu dambeeyey ee jaamacadda ka qalin jabinayaan, oo waxaa xilligani daqiiqado yar ay ka dhiman tahay xafladoodii qalin jabinta oo jaamacadda Plasma ay sanadkani u diyaarisay mid ka duwan sanadyadii hore, iyadoo sanadkani jaamacadda uu ka muuqdo horumar weyn iyo guulo waaweyn markaasi oo ay ku tallaabsatay. Waxaana ardaydani maantay ay u tahay maalin weyn. Qaar ka mid ah ardayda oo aan la hadalnay ayaa ka hadlay dareenkooda, waxaana ay sheegeen in muddo aad u fog ay sugayeen in ay arkaan maanta oo kale.
Dareenkay lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay maarkino 4 sano waxay kusoo dadaalayay in maanta miraheeda maarkino taaganahay, meesha u dambeeya maarkino indhigaa taaganahay, aad iyo aad ugu farxansanahay. Waxaa bartay IT, information technology bartay.
Inta IT-gaas aa baranaysay oo jaamacadda aad dhiganaysay, ma jiraan wax caqabada ah oo aad la soo kulantay?
Wallahi caqabadaha lama soo koobi karo maarkino haddii mar waxbarasho lagu jiro maarkino caqabadahaas aad u badan yihiin, laakiin caqabadihii badnaa oo lasoo maro 4-tii sano maarkino maanta in miraheeda aa taaganno maarkino meesha u dambeeya aa taaganahay, aad iyo aad ugu faraxsana maarkino. Waxbarashadana waxa waa caqabado badan ay leedahay. Waxa ugu horeeya maarkino aabbahay maarkino macaan inta igu soo dadaal maarkino waxbarashada maarkino intaas iga garab taagnay. Waxaa leeyahay aabba, aad iyo aad u mahadsan tahay maarkino maanta maarkino meesha u dambeeya taaganahay, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad u faraxsanaa maanta, waxaa ka miro dhalay dadaalkii 4 sano aa soo waday. Aad aad u faraxsanaa inaa maanta qalin jibinteeda aa taagana, maanta maalin weyn ay ii tahay.
Maxaa baratay?
Waxaa bartay logistic.
Haye, logisticadaas aa baratay, inta aad jaamacadda dhiganaysay wixii caqabado kugu weynaay oo aad la kulantay ma noo sheegi kartaa?
Walaahi waa taqaanaa bulshadeena, haddii gabar wax barashanayso waxaa lagu leeyahay gabar waxbarashadeeda jikaa ka dambeyso. Marka caqabadahaas iyo waxaa lagu leeyahay waxaa ka baranay ganacsi le dukaan aa furtaa kaa dhaamo. Waxyaabahaasaan la kulmi, laakiin waxyaabo kale alxamdulilah hooyo iyo aabbe garab taagnaa. Ku faraxsanahay maanta inaan heerkaan aan taaganahay, dadaalkayga aan intaas soo waday aan ka mari dhaliyay.
Lama soo koobi karo, farxad aad badan aan dareemayaa. Waxaan maanta ka qalin jebinayaa waxbarasho aan soo waday ku dhowaad ilaa iyo heerka jaamacadda aan maanta ka qalin jebinaya. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haye, maxaa baratay?
Waxaa ka baxay kuliyadda accounting ama xisaabaadka.
Haye, ka waran markaa jaamacadda bilaabaysay iyo maanta oo aad jaamacadda ka qalin jebinaysay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Qofka markuu jaamacad bilaabayo waxaa ka maqan waaya aragnimo iyo waxyaabo badan oo maxaa la dhahay qofka uu ku baran karo markii jaamacad uu galo. Dad cusub waa baranaysaa, cilmi cusub waa baranaysaa, waxyaabo kala baranaysaa, waxaa kugu kordhaysa da', sidoo kale waxaa kugu kordhaya age iyo waaya aragnimo. Marka farqi weyn aa u dhexeeyo, 4 sano gudaheed isbeddel weyn aa u dhexeyso.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.